Maanta waa maalin farxad noo ah. Ma ugu horeyso in ay gabdho sports ciyaaraan maanta, laakiin waxay ugu horeysaa ama wax cusub inay cusub tahay aan u aragnaa inay kubadda cag maanta ciyaarayaan gabdho Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Waana horumarka maanta gobolka Banaadir oo tiigsanayo xaqiiqdii, iyo in la hormariyo isboortiga, dhan walba laga hormariyo. Sidaa la socotaan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar walba abaabulaa tartamo kala duwan. Gabdhaha wuu abaabulaa, haddii ahaan lahayd ciyaaraha fudud, haddii ahaan lahayd ciyaaraha kubadda koleyga, kubadda gacanta. Tan keliya oo maqan waxay ahayd kubadda cagta. Haddana waa ujeednaa maamulahan amba academigan aad ugu mahad celinaynaa, maadaama ay ku dhiiradeen inay gabdho kubadda cag u bilaabaan. Anagana haddaan nahay maamulka isboortiga gobolka Banaadir iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir, waa taageeraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan ku rajo weynahay in tartamo kubadda cagta oo gabdho ah gobolka Banaadir uu qabto. Aad ugu rajo weynahay, qorshaheena ugu jirta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro Maamo Jawaahir oo ah guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir, isla markaasna mar walba garabkeena taagan xagga isboortiga. Waxaan dhihi karaa maanta waxay ka mid tahay xafiiska isboortiga ayay qayb ka tahay dabcan, oo mar walba na garab taagan. Aad ugu mahad celinaynaa meel walba sportsa inayna garab taagan tahay. Waan rajaynaynaa insha Allah koobkan inuu ku dhammaado guul iyo nabad inuu ku dhammaado. Wax walba oo maaragtay gobolkaba looga baahan yahay ama maamulka isboortiga looga baahan yahay, garabkiina ayaa nahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.